Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweyne ah oo careysan ayaa waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn, iyagoona xiray inta uu banaanbaxa socday qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee ku yaala Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable.
Maanta inay caasimadii iyo madaxweynihii ee isku qaataan reer Jowhar, oo madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdo maxay ahayd ree Xawaadle xabba ma ogo, ree Hiiraanna xabba ma ogo. Maxay ahayd waxaan tusaynaa marka in annaga waxaan nahna aan tusno. Gobolkan waxa waaye wax badan ayaa ka maqan, laakiin waxaa la tusayaa shacabka ree Hiiraan ama ree Jowhar la tusayaa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la tusayaa inay ree Hiiraan dad ay yihiin.
Dowladda la Hirshabeelle, anaga Hirshabeelle 4-tii sanato horeeto ay waxay noo qabstay anagoo raalli ka ahayn, ay af Soomaali noo qabstay. Maantana anagoo af Soomaaliga awalba raalli ka ahayn ayay maanta haddana waxay damacday in ay xaqayna qaadato. Kana yeeli mayno, xaqayna inay tusadan ka yeeli mayno.
Waxaan ka cabanayaa gobolka xaqa uu leeyahay waa in la keeno. Jenaraal Xuud kor Allaha ka dhigo.
Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weerar xalay waxa ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen jabhad la magac baxday Xaquudirirka Hiiraan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada, islamarkaana hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xuuda. Wararku waxay intaa ku darayaan in wax khasaara uusan ka dhicin dagaalka, islamarkaana ay baneeyeen jabhadda xilli hore inta uusan weerarku ka dhicin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka wadaan xaafadaha magaalada iyo duleedkeeda, iyagoo isku dayay in la joojiyo banaanbax rabshadaha wato ee maanta ka dhacay Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.